2020-kii ganacsatada jaadlayaasha Somaliland waxay si iskooda iyagoo isxilqaamaya ay u saareen kiilo kasta oo jaada oo soo mara kastamka Kalabaydh 2,000 oo shilinka Somaliland dadka dhimirka ka xanuunsanaya, iyagoo arkay duruufta, baahida iyo baylahda weyne ka jirta dadka inaga midka ah waxa weye xanuunka dhimirku hayo. Waxaa soo mara Kalabaydh maalintii 120,000 oo kiilo oo jaada. Qiyaas ahaan waxaa la xereeyaa maalintii lacag gaadha 24 milyan, iyadoo muddadaa ay socotay hadda gaadhaysa $1 milyan. Qorshuhuna wuxuu ahaa lacagtaasi inay gasho baahiyaha iyo duruufaha iyo daryeelka dadka dhimirka ka xanuunsanaya cusbitaaladooda, hadday noqoto dawooyinsiinta, dhisidda cusbitaallo cusub iyo in laga xereeyo suuqa dadka dhimirka ka xanuunsanaya, maadaama aanay jirin capacity, awood dowladnimo oo wax ka qabata. Somaliland waxaa ku yaalla shan cusbitaal: Berbera, Boorama, Burco, Gabiiley iyo Hargeysa. Cusbitaalka Burcee Maandhaye waxaa dhisay dad qurba jooga oo kheyr Allaha siiya iskood u dhisay. Cusbitaalka Booramana waxaa dhisay dad qurba jooga isagana oo iyaguna iskood u dhisay. Berbera oo kale cusbitaalkeeda waxaa la dhahdaa Jeel Magnuunku wuxuu ahaan jiray waqtigii qorshuhu ahaa loogu talagalay jeel ahaan buu dhisay oo waxaaba la idhaha Jeel Magnuun. Waa magaalo xeebeed ka duruuf duwan magaalooyinka kale, ma laha adeeg qaboojiyayaala, korontadu qolaalka qaar kuma jirto, dhisma ahaanna sariiruhu way kooban yihiin, capacity uu ku qaado patientigana male. Lacagta intaa leegna qorshu wuxuu ahaa in cusbitaal cusub laga dhiso, tala ahaanna weliba magaalada laga saaro maadaama ay magaalo xeebeed tahay. Bukaanada ku xidhan mararka qaar diirkaa ka dhaca Berbera, maadaama heerkulkeedu uu sarreeyo, hadda xilligan ku jiroo kalena xagaa darani uu ka dhacayo. Magaalada Burco cusbitaalka Maandhaye ku yaalla ma shaqeeyo. Waqtigii karoonaha la dhigayay 15 sariirood baa yaal, outpatient iyo inpatient midna male. Wax mushaharoo la siiyo dee cusbitaalkaa shaqo ka socotaana ma jirto. Waana magaalo dad badan ay ku nool yihiin oo baahi weyn u qabta in laga shaqaysiiyo cusbitaalka dhimirka ee waxa weeyaan lagu xuri lahaa, la geyn lahaa, lagu daryeeli lahaa, lagaga shaqayn lahaa bukaankaas inaga midka ah ee u baahan daryeelka. Cusbitaalka Boorama isagu dhisma ahaan in ballaariyo isaguna u baahanyay. Ka Gabiiley, labada gobol Sanaag iyo Sool oo cusbitaalka Burco u adeegi lahaa oonu iyaga ka jirin cusbitaal dhimir ama meel lagu daryeelo dadka dhimirka qaba, isagana cusbitaala lagama dhisin. Waxaanu isweydiinaynaa xisbi ahaan, haddii miisaaniyaddii dowladnimada laga dhisi kari waayo cusbitaalada, haddii xukuumaddu ay hirgelin kari weydo cusbitaallo cusub, hadday wasaaraddu qaadi kari weyday mas-uuliyadda lacagta halka milyan gaadhaysa ee waxa weeyaan maalin kasta kastamka Kala Baydh loo saaro kiilo kastoo jaadoo soo mara 200 shilin ee la ururiyo guddidu maamusho, maxaa lagu qabtay? Maxaa cusbitaalla lagu dhisay? Maxaa daryeel lagu fuliyey? Maxay ka bedeshay noloshii iyo waxa weeyaan caafimaadkii bulshada ballaadhan ee inaga midka ah ee dhimirka la ildaran? Guri kasta guryo badan waxaa ku xidhan dad dhimirka la ildaran. Waxaa jira cilaajyo fara badan oo lacag qaaliya dadka lagaga qaado. Waxaa kale aynu ognahay in gidaar kasta iyo suuq kasta oo Somaliland ka mid ah dad dhimirka ka xanuunsanaya ay joogaan, oo ay tahay duruuf weyn iyo baahi weyn oo taalla. Waxaanu guddida weydiinaynaa lacagtaas sida loo maamulo iyo duruufaha lagaga jawaabo iyo baahiyaha ay qabato oo aan muuqan, iyadoon cusbitaaladii tayadoodii iyo dhismahoogii iyo dawadoodii iyo waxa weeyaan isbeddel aanay ku samaynin, intaasoo dhanna la ururinayay. Waxaanu warwar weyn ka qabnaa lacagtaasi inay gasho gacmo kale oo aan loo maamulin si habboon. Miisaaniyadda dowladda iyada laftigeeda daryeelka bukaanada dhimirka 8 bilyan oo Somaliland shilin ayaa ku jira, oo waxa weeye ay ahayd in wax lagaga qabto dadka duruufaha qaba ee dhimirka la ildaran.
Ee xilliga jiilaalka aan xiroonayn, xilliga xagaaga aan xiroonayn, habeen aan xiroonayn, ee maalin aan xiroonayn. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, kow, in xil layska saaro daryeelka iyo danaynta iyo daweynta dadka dhimirka ka xanuunsanaya, in la dhiso oo si deg dega loo dhiso labada cusbitaal ee Sanaag iyo Sool, in cisbitaalada dhimirka Berbera laga raro maadaama aanay jirin qaboojiyayaal iyo adeeg suuro gelin kara in qof xanuunsanaya uu ku noolaado oo ay xabsi oo kale tahay, in loo bedelo meel cimilo wanaagsan oo aan ahayn magaalo xeebeedda Sheekh oo kale iyo deegaanada kale ee degmooyinka la jaarkaa. Cusbitaalka Hargeysa oo kooban, maadaamay caasimo tahay, in isagana la ballaariyo oo la weyneeyo ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaanaanu soo jeedinaynaa lacagta 200 shilin kiilo kastoo jaada saaran ee maalin kasta 24-ka milyana iyo halka milyan ee dollar maraysa maanta, in iyadana dadka dhimirka ka xanuunsanaya ay u jareen ganacsatada jaadlayaashu in loogu shaqeeyo oo noloshooda, daryeelkooga iyo dhismahooga wax lagaga bedelo. Aad baa umahadsantihi.